Arsenal way tartamaysaa, runtii aad bay u tartamaysaa, weliba waxay ka mid tahay tartamayaasha ugu cad iyaga Man City.
Ma la is odhan karaa Haaland markuu Kevin De Bruyne ciyaarayo buu Haaland dhalin karaa gool?
Tottenham iyo Liverpool soo kale way tartamayaan, inkastoo aan Tottenham aanu tartamayaasha u aqoonsanin, laakiin aan u aqoonsanahay inay top four ka mid noqon karto.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idilhaantiiba meel kastaad joogtaan. Falaqayn kooban aan ku eegi doono ciyaartii soo dhammaatay kooxaha Arsenal iyo Man City, kooxda Arsenal oo dhammaadkii dhalisay. Haddaba falaqayntan waxaa igula sugan Camir Sulaymaan oo inta badan falaqeeya ciyaaraha. Bal marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Bal ciyaartani waa daawansiinaga hore.
Abubakarow saaxiib, waan ku dhaweeyay Horn Cable TV. Allah subxaana watacaala hadduu yidhaahdo, waxaan falanqeyn doonaa, dib eegi doonaa kulankii hadda soo dhammaaday u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City. Inkastoo in badan loo saadaalinayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay guul muhiima gaari doonto, taasi waxaa beeniyey xidigaha uu leeliyo tababare Mikel Arteta, kuwaasi oo goolka daqiiqadihii u dambeeyey, daqiiqadii 86aad, goolkaas oo u dhaliyey xidiga Martinelli oo haafka dambe lasoo geliyay ciyaarta, oo ciyaarta wax weyn ka bedelay marka la eegno siduu ciyaarta usoo galay, siduu wax uga bedelay iyo qaab dhismeedka kooxda iyo weerartaankii kooxda kubadda cagta ee Arsenal siduu wax uga bedelay. Marka xidig cajiib weyn xidigaasoo kale inuu la daahamay. Sidoo kale ninka la yidhahdo Thomas Partey oo isagana soo geliyay daqiiqadihii dambe ayaa kubadda halku ka soo laagay iyo halku keenay baa iyaduna cajiib ahayd, oo wuxuu ka soo dhaagay dhiida kubaddii ka soo noqotay, muxuu hayay ay dhiinka labada nin isku soo taabteen oo weliba ka afartii soo celiyey, ayuu ninkan bahalkiina ka faa'iideeyey oo ku laagay goosha, taasaa keentay goosha. Marka ninkan muxuu hayay anuu waxaan silugsaa markii horreysay oo soo geliyey dhexda dambe kusoo bilaabay ninka la yidhahdo Jorginho, oo Jorginho kubadda mar kasta oo Jorginho ciyaarayo kubadda wuxuu la ciyaaray difaaca dhexe iyo baalaha.
Dib buu celiyey.
Ha, laakiin ninka Thomas Partey la yidhahdaa waa cidiya ku dagaalan, daqiiqad kasta wuxuu isagu rabaa in kubadda afka hore geeyo, in kubadda weerar geliyo, in kubadda shaqo gelin uu ku sameeyo kubadda.
Waayahay, waan ognahay kooxda kubadda cagta Arsenal goor hore ugu dambeysay inay Man City ku guuleysato. Bal sanadkan maxaa u fududeeyaa is odhan kara inay Arsenal ka guuleysato Man City?
Abubakarow, sababaha la odhan karo waxaa guusha way u keeneen waxay horta maqnaanshaha Rodri, xidigaha ka maqan kooxda kubadda cagta Man City ayagu baal muhiim kaga jira. Xidiga Rodri oo kale aad buu muhiim u ahaa maqnaanshihiisa kulankana De Bruyne oo kale isagu door ka maqnaa, laakiin ninka aad loo tabay wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Rodri oo labadii kulan uu maqnaa kooxda laga badiyey, oo ninkaasoo kale maqnaanshihiisu kooxda kubadda cagta ee Man City way u dhibtoonaysaa.
Kevin De Bruyne.
Sidoo kale guusha waxaa u saaciday, waxaa ugu dambeysay 2015 ugu dambeysay 12 kulan oo aanay kooxda kubadda cagta ee Arsenal wax guula ka gaadhin kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa hadda ka gaadhay. Sidoo kale ninkan la yidhahdo Mikel Arteta 24 kooxood horyaalka uu ka badiyey uu wajihi doono, taasina waxay noqonaysaa historical iyo taariikh kale uu qorayo ee Mikel Arteta iyo xidigiisa cusub ee hadda uu safka kusoo geliyey. Marka guusha waxaa ka saacidan baa odhan karnaa xidigaha uu muxuu ahaye bedelkii uu dambe uu sameeyey, bedelkaa ka caawiyey xidigaha. Sidoo kale bedelka uu sameeyey ninka la yidhaahdo uu sameeyey Pep Guardiola, bedelkaasoo kale isaguna wuxuu ku noqday dhafarjab buu ku noqday, oo ninkii dambe uu soo geliyey Afrikaanka ah kubaddii adhiinku markasta difaac inuu ahaa baad moodaysayba. Marka kubaddii marka dambe bedel badan uu sameeyey ninka la yidhahdo Pep Guardiola, culays badan oo fulan waa lagu soo guuray, adhiinkiisa lagula ciyaaray. Marka taasoo kale iyaduna keentay. Sidoo kale waxaan xusi karnaa casaan buu u qalmiyey ninka la yidhaahdo Kovacic, oo waayo imka saxaafaddu inta badan Sky Sports haddaynu eegno, saxaafaddu inta u badan waa Daily Mail, The Sun, waxaasoo dhan waxay qorayaan in uu nasiib leeyahay ninka la yidhahdo Kovacic, maadaama uu ka badbaadiyay red card uu daqiiqadii hore haafka hore buu qaadan red card.
Kovacic. Waayahay, sanadkani Man City laba guuldarood oo xidhiidh qaadatay. Bal sidii sanadadii hore ma aha, iyadoo kusoo guuleysanaysay sanadihii ugu dambeeyay horyaalka Premier League xoog ku haysatay. Bal sanadkani ma la odhan karaa Arsenal way la tartamaysaa iyo kooxaha kale oo tartamaya horyaalka Premier League kooxda Man City?
Arsenal way tartamaysaa, runtii aad bay u tartamaysaa, weliba waxay ka mid tahay tartamayaasha ugu cad iyaga Man City, oo Arsenal iyo dhibta kaliya haysta waxa weeyaan bedelkay haystaan bedel la mid ma joogo. Iminka Saka dhaawacmay, Saka baashiisii waxa la waaynin baashiisa buuxin karo oo lugta ku ciyaari ka ciyaaraya, oo Gabriel Jesus baa la geeyey. Taasoo kale caqabad bay ku tahay inay bedelka labaad u helaan bay noqonaysaa. Sidoo kale daaficooda kale dhexaan hore u sheegayo, haddii imika William Saliba dhaawacmo amba ninka kale dhaawacmo Gabriel, taasoo kalena way ku dhibtoonayaan. Marka haddii ay labada bulshan soo buuxiyaan, waxaan aanu ogahay haddii weeraryahankana wax soo kordhiyaan, difaacana ay nin kale kusoo kordhiyaan, inay sii soconayaan bisha January.
Waayahay, labadan kooxoodii sanadkii dhaweetoole aad bay u tartamayaan, xifaalta weyn baa u dhexaysay. Dhibca Arsenal oo in badan hogaanka haysaa dhibca aad yaraa looga qaaday, Man City baa ku qaadatay.
Bal xifaaltankii sanadkii hore u dhexeeyey, bal sanadkani Man City Arsenal maa la is odhan karaa xaggaasay ku kala hadhay, maadaama kooxaha Tottenham, Liverpool ay tartamayaan, ay kaalimaha hore ku jiraan? Bal tartankii u dhexeeyey maa la is odhan karaa caawa xaggaas ku hadhay oo kooxaha kalaa tartankii soo gelaya?
Abubakar, waxaa kan aan ku yara noqdo, marnaba horta xaggaas wuu sii adkaadun baan odhanaya. Challenge-gii iyo tartankii labada kooxood u dhexeeyay Man City iyo sidoo kale Arsenal wuu sii adkaaday un. Oo marka hore sanadka hore waxaan ogay in Man City labada jeerba labada lixda dhibcood ka qaadatay Arsenal, laakiin sanadkan ay kulanka koowaad ka qaadatay, kulanka dambena waa lama saadaalin karo. Marka waxaan aaminsanahay labada ciyaaro si loo ciyaaray imika Arsenal aad kubad aad u fiican bay ciyaaraysa, Man City-na sidoo kale kama dhicin, iyadoo ciyaaryahano badan haddana ay ka maqnaayeen. Saas darteed marna ma odhan karno labada kooxood tartan way ka maqan yihiin. Labada kooxood way tartamayaan, weliba waxay u tartamayaan si aad iyo aad ah. Tartamayaashana way ka mid yihiin oo way tartamayaan. Arsenal, Tottenham iyo Liverpool sidoo kale way tartamayaan, inkastoo aan Tottenham anu aanan tartamayaasha u aqoonsanayn, laakiin aan u aqoonsanahay inay top four ka mid noqon karto.
Waayahay, ciyaartooyga Haaland wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii caawa ciyaaraysa, muu sameyn wax goola, muu dhalin. Ciyaarihii hore waan ogeen Arsenal ka dhali. Maa la is odhan karaa Haaland markuu Kevin De Bruyne ciyaarayo buu Haaland dhalin karaa gool?
Kevin De Bruyne waa intelligence weyn saaxiib, wuxuu kubadda ka dhiibaa meel aynaan qiyaasteeda qiyaasi karin oo wuxuu ka akhristaa meel aad u fog. Haalandna taasuu ka faa'iideyn jiray, raaciyuun buu ahaa. Laakiin Haaland marka lagu sheegayo, waayo Haaland iyo Kevin De Bruyne way wada ciyaarayeen finaladii u dambeeyey, wax goolna muu dhalin. Taas darteed Haaland wuxuu ku xisaabtamaa kubadda uu chance ka hel difaacyahanada, markasta oo pressure la saarana inuu gool dhaliyo daayay, isagaa kubaddiisu aan taabanba. Waa laga yaabaa imika kulanka haddii imika dib loo eego taabashadiisa 10 kama badanaysa ama 15 maba gaadhaysa badi.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu uga eeg falanqeyn kooban aanu ku eegnay kulankii u xiisaha badnaa ee u dhexeeyey kooxaha Arsenal iyo Man City, oo Arsenal ay saddex dhibcood caawa ku qaadatay gegedeeda amba garoonkeeda Emirates. Haddaba falanqeyntaasi waxaa igula sugnaa Camaar Sulaymaan. Aad baad mahadsantay.